Guddida qandaraasada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda ku guuleysatay buuxinta iyo dayactirka wadada Xargaga ilaa Kalabeydh ee gobolka Sool. Gudoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay mashruucaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhismaha iyo bannaynta wadada Xargaga ilaa Kalabaydhka ee gobolka Sool waxaa shortlist-ka galay ama isugu soo hadhay Axmed Suudi Construction Company, Abshir Construction Company, Cakaara Construction Company. Waxaa ku guulaystay dhismaha wadada oo 24 kilomitir ah Axmed Suudi Construction Company. Axmed Suudi waxaanu kula dardaarmaynaa inuu waddo tayala dhisi doono haddii Alla qadaro.
Mas-uuliyiin ka tirsan guddida qandaraasada qaranka, shirkadda ku guuleysatay wadadaasi iyo weliba shirkadihii laga guulaystay oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna yidhi.
Shirkadeedu waa Axmed Suudi Construction Company. Waxaan filayaa markii koowaad aan tartan galo oo aad baan ugu qanacsanahay. Dadkii iga soo horeeyey oo dhan baa ku qanacsan, anna waa ku qanacsanahay guddigaa. Maalin walbana waan maqli jiray, dee waa tartamayaasha waan arki jiray iyagoo ugu mahad celinaya sida cadaaladda ay ugu mahadnaqayaan guddiga qandaraasyada.
Shirkaddii ku guulaysato waanu u hambalyeynaynaa, 100% baanu ku qanacsan. Horena waanu tartami jirray, mar walba oo cidi heshona dee waa qof naga mid a unbaa helay, inteeda kale waa u haneynaynaa.
Waxaan anigu horta ku farxsanahay oo aad ugu farxsanahay 100% magaaladeedii Laascaanood oo maalin walba mashruuc loo wado. Marka u horeysa wax Ilahay horta loogu mahadnaqo, marka labaadna madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo xukuumadda oo dhan baa ku mahadsan. Runtii waxaan arki jiray dee annagoo magaaladeedu waan ku caqliyeystay foodo iyo xabad iyo dhibaata ka jiri jirtay, runtaa fiicane, laakiin maanta waxay haysaa dhabbihii horumarka, maalin walbana mashruuc baa gaadha. Mahaddeedana waxaa iska leh marka u horeysa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo sidaan sheegay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysay. Haddii shirkadda iyadu hesho iyo haddii shirkad kale heshaba, waa horumar usoo hoyday magaaladeedii iyo.
Waxaa iyana maanta xusud mudan, iyadoo sanadkii cusbaa ay tahay, in qandaraaskii u horreeyey ee lagu bilaaba uu noqdo mid gobolka Sool ah. Kulliba waxaan anigu shakhsiyan ku faraxsanahay siyaasadda madaxweynaha ee ka go'an gobollada bariga inuu dhiso, uu gobollada galbeedka soo gaadhsiiyo, inay caddayn u tahay oo wixii horrey shaqadii horreysay la qabtaa ay tahay taa lagu bilaabay, maxay hayday, waddada.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.